Farduuse Xuseen oo ah 25 jir waa haweeney sawirqaado Soomaaliyeed ah oo ah mid naadir ay tahay inay dumarku qabtaan. Xuseen oo ku sawirta nolosha Muqdisho iyadoo isticmaalaysa kaamiradeeda ayaa waxaa kale oo ay soo jiidataa indha-indhayaasha danaynaya.
Dadka markay igu arkaan anoo camera wada, waxay dhahaan xishoodkaan iska qaaday, sharaftaan iska qaaday, maadaama aan gabar Soomaaliyeed. Waxaan shaqo gabar Soomaaliyeed sharaf u keeni maha lidhaa ugu badi, laakiin at the same time waxaa arki dumarka aan magaalada ku arkan waxay dhahaan shaqo fiican aa subin maadaama ay tahay.
Farduuse Xuseen iyo farshaxanaystayaasha kale ayaa bishii Sebteembar helay tallaabo kubcinaysa shaqadooda markii la furay Machadka Farshaxanka Soomaaliyeed ama Somali Arts Foundation, SAF. Machadkan oo ah kii ugu horreeyey ee farshaxan ee madax bannaan ee dalka laga hirgeliyo ayaa qorsheynaya inuu siiyo farshaxaniistayaasha fagaare aad loogu baahi qabo oo ay ku muujiyaan shaqooyinkooda.
Carwadan wallaahi waa barnaamijan aad ugu farxe, maadaama ay tahay opportunity aan ku tusi karno dadka sawiraheena, maadaama labada gabdhood aan ka mid ahay. Waxaan u arkaa opportunity oo sawiraheena only la tuso maaha, but also.
Sagal Cali oo ah aas-aasaha ayaa sheegaysa in furitaanka Machadka Farshaxanka Soomaaliyeed ay ahayd riyo ay muddo ku taamaysay oo rumowday.
Qof walboo Soomaali sheeganayo, Soomaali ah, meelba ha joogo, laakiin siiba dadka dalka dhexdiisa ku jiro, gudihiisa, in aan la shaqeyno, oo sababta fursad ma haystaan. Meel xarun saan oo kale laisku imaan karo ma jirto, meel dadka heli karaan kaalmo ee ay alaabahooda kusoo bandhigaan ma jirto. Marka sidaas daraaddeed aa u bilaawno shaqada.
Farshaxanka noocan oo kale ah ayaa sidoo kale saameyn wanaagsan yeelan kara isagoo ka turjumaya xaqiiqda Soomaaliya, ayay leeyihiin khubaradu. Salmaan Maadow waa bare maadooyinka farshaxanka casriga ah iyo sawirqaadista ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Uu leeyahay artist modelka ama sawirka markaas oo soo gudbintiisa muhiimad fara badan uu leeyahay, gaar ahaan waddankeena. Haddaa aragtid waddankeena hadda wuxuu ka kabsanaya burbur hore ka jiray, mashaakil fara badan oo markaas ka dhacday. Haddaa badan haddaa fiirisid waagii hore internetka waxaa ka arag kartaa, internetka haddaa ka baartid 2010-ka wixii ka dambeeyey Soomaaliya keliya haddaa ku qortid, waxaa arkaysaa meelo burbursan.
Fardowsa waxa ay doonaysaa inay sii waddo in ay albaabo badan furto si ay u dhiirigeliso dumar badan oo Soomaaliyeed inay raacaan raadkeeda.